Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka warar cusub. Qodobada xilligaana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo dib u dhigtay muddo 2 bilood ah dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo isku raacay hambalyeenta xulka Soomaaliya ee guusha ka soo gaaray ciyaartii ay la dheeleen dalka Zimbabwe. Magaalada Dhuusamareeb oo ka furmay shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug. Maxaad ka taqaanaa magacyada ciyaartooydii xulka qaranka ee guusha u soo hoysay xulka Soomaaliya ee dalka Jabuuti kula dheelay dalka Zimbabwe? Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul ka soo hoyey ciyaartii israreebka ahayd ee loogu soo baxayo koobka adduunyada lugtii koowaad ee lagu dheelay waddanka Jabuuti. Xulka qaranka Soomaaliya oo guri ahaan ugu dheela dalka Jabuuti waxa ay marti geliyeen xulka dalka Zimbabwe oo ay ku dheeleen lugta koowaad ciyaarta looga soo baxayo koobka xulalka adduunyada sanadka 2022 lagu dheelayo dalka Qatar. Haddaba maxaad ka taqaanaa magacyada ciyaartooydii iyo lambaradii wateen ee xulka Soomaaliya ku hogaamiyey guushaasi muhiimka ah, inkastoo lugta labaad la dheeli doono Axadda toddobaadka soo socda oo ku beegan 8-da bisha, 4-ta galabnimona lugta dambe ay dheeli doonaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo kooxaha ay u dheelaan iyo sidoo kale wadamada ay ka dhisan yihiin. Ciyaaryahanka wata lambarka labaad waa Cabdi Maxamed. Waxaa u dheelaa kooxda lagu magacaabo Memphis 901 FC, waxay ka dhisan tahay waddanka Mareykanka. Waxa uu dheelaa boosaska midig iyo bidix. Waxay ka dhigan tahay in uu dheelo lambarada dubaha iyo tareega. Ninka kale ee wata lambarka saddexaad waa Yunis Faarax. Booskiisu waa garabka bidix, difaac ayuu dheelaa. Waxa uu la jiraa kooxda liiraah Traysiil, waddanka Norway ayay ka dhisan tahay. Ninka wata lambarka afaraad waa Maxamuud Cali Maxamed. Waxa uu dheelaa booska difaaca dhexe. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda Curzon Ashton ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ninka wata lambarka shanaad waa Axmed Saciid Axmed. Waxa uu dheelaa booska difaaca dhexe, kooxda Fantan ee dalka Finland ayuu ka tirsan yahay. Lambarka lixaad waa Cabdilcasiis Yuusuf. Waxa uu dheelaa booska garabka midig ee weerarka. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda Halifax Wanderers FC oo Canada Premier League ka ciyaarta, waxayna kooxdaasi ka dhisan tahay dalka Canada. Ciyaaryahanka wata lambarka toddobaad waa Fahad Ismaaciil. Waxa uu dheelaa booska difaaca khadka dhexe, waana koox la'aan. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuusan kooxna la jirin. Ciyaaryahanka wata lambarka sideedaad haddii aynu eegno waa Cabdisamed Cabdulaahi. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Den Bosch, booska khadka dhexe ayuu dheelaa. Kooxdana waxay ka dhisan tahay dalka Netherland ama Holland. Ninka wata lambarka 10aad Cumar Maxamed. Waxa uu ka dheelaa booska weerarka khadka dhexe. Waxa uu dheelaa lugta bidix ama waa ciyaaryahan guran. Waxa uu ka tirsan yahay koox lagu magacaabo Greenfield, dalka Mareykanka ka dhisan. Ciyaaryahanka wata lambarka 12aad waa Maxamed Abukar. Booska weerarka khadka dhexe ayuu ka ciyaaraa, isagana kama tirsana wax koox ah. Taasi macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in uu yahay ciyaaryahan aan kooxna ka tirsanayn. Lambarka 15aad waxaa wato Abeel Gigli Mohamed. Waa booska difaaca dhexe. Hadda waa koox la'aan, laakiin waxa uu ka soo ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga. Ciyaaryahanka wata lambarka 16aad Axmed Cali Maxamed. Waxa uu dheelaa booska khadka dhexe. Kooxda uu ka tirsan yahay waa The Pearl FC ee ka dhisan dalka Qatar ee martigelinaya koobka xulalka adduunyada sanadka 2022 koobka adduunyada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey guushii muhiimka ahayd ee Soomaaliya ka soo gaartay ciyaartan oo lugta koowaad ay hadda la sii gelayso koobka kooxaha adduunyada ee 2022 ee lagu martigelinayo dalka Qatar. Soomaalidu waxaa guusha ku hogaamiyey Anwar Sayid Cali Shakunda Oo ah wiil dhallinyaro ah, goolka taariikhda galayna u geliyey shabaqa goolhayihii Zimbabwe kadib markii uu daba mareeyey shabaqa kubad laga keenay dhinaca bidix, madaxana uu ku hubsaday. Soomaaliya ayaa guushaas waxay ugu dhigan tahay mid muhiim ah. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay dhankeeda sheegtay in ay soo dhaweyneyso guusha muhiimka ah ee xulka Soomaalidu ay ka gaareen ciyaarta, waxaanay tilmaamtay in la sugayo lugta labaad ee Soomaalidu ku martinayso Axadda toddobaadka soo socda oo ku beegan 8-da bisha Sebtembar xulka qaranka Zimbabwe, iyadoo Soomaaliya ay wadato hal gool oo guul ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya muddo 2 bilood ah, iyadoo maxkamaddu ay diiday codsigii Kenya ahaa in 12 bilood dib loo dhigo. Golaha Ammaanka Midowga Afrika ayaa kulan gaar ay yeesheen waxa ay Kenya ku wargeliyeen in aysan isku haleyn Midowga Afrika, balse go'aanka ugu dambeeya dacwaddan ay leedahay maxkamadda ICJ. Bisha soo socota ee Nofembar sanadka 2019 ayay maxkamaddu sheegtay in la gudageli doono, sida uu warbaahinta u sheegay Cali Saciid Faqi oo ah danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan. Maxkamadda ICJ waxay horey u cilaamisay in la gudageli doono dhageysiga kiiska dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya 9-ka ilaa 13-ka bishan, walow maxkamaddu hadda ay dib u dhigtay. Arrintan waxay daba socotaa kadib markii Kenya ay sheegtay in ay ceerisay qareenadii ku matalayay kiiska maxkamadda cadaaladda ee ICJ loo soo gaabiyo oo kiiskan muddo fog gacantooda ku jiray. Maxkamadda ICJ waxay ka dhigan tahay go'aankan in fursad kale ay siinayso dowladda Kenya, walow dadka siyaasadda qiimeeya ay arrintaa ku sheegayaan in aysan muhiimad weyn u lahayn xukuumadda Nairobi, maadaama iskudaygeedu weyna uu ahaa in 12 bilood la siiyo si waqti dheeraad ay u qaadato. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay inay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda cadaaladda oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya tilmaamtay in ay tahay meesha ugu wanaagsan ee ay ku kala bixi karaan labada dowladood, waxayna meesha ka saartay in wadaxaajood lagu xalin doono. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in uu furay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee muddooyinkii dambe dib ugu dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shirkan waxa uu tilmaamay in uu muhiim u yahay beelaha kala duwan ee dega deegaanada Galmudug ee 11-ka ah ee qaybsanaya maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in shirkan uu muhiim u yahay beelaha deegaanka dega ee qaybsanaya maamulka cusub ee Galmudug, muddo dheerna lasoo abaabulayay sidii odayaasha ergada ah ee magaalada ku sugan loo diyaarin lahaa loona gey lahaa. Shirkan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu dib u dhacay xilligii loogu talagalay in uu furmo, kadib markii la soo jeediyey in lala sugo shirkii ka socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo ergadii ka qaybgali lahayd badi ee halkaasi ku sugnaayeen. Xubnaha kale goobta ka hadla waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu sheegay in ay fulinayaan ballanqaadyadii kala duwanaa ay dowladda federaalk Soomaaliya la galeen mas-uuliyiintii Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug ka tirsanaa. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirkan furmay uu rajeynayo inuu noqdo mid Galmudug ay ugu baxdo xaaladda adag ee hadda ka jirta, sidoo kalena uu tiirar adag u noqdo dhismaha Galmudugta cusub ee la doonayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbadda furitaanka ku dhawaaqay waxa uu sheegay in shirkan uu muhiim u yahay bulshada degta deegaanada Galmudug, isagoo soo jeediyey in laga wada qayb qaato dhismaha Galmudug oo aan loo kala harin. Guud ahaan warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.